Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa cabitaan natural kaasoo u wanaagsan maqaarka, aneemiyada, isaga dhan nafaqo iyo bir socota iyo fitamiino oo kaa caawinaya waxyaabo badan, sida calooshana u wanaagsan. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, cabitaankan waa wax easy ah. Wuxuu ka kooban yahay shan waxyaabood oo natural ah. Kan waxa waaye koosto. Koostada cajab waaye, laakiin waa inaad si fiican isaga soo dhaqdid. Adoo aan jarjarin ayaa si fiican u dhaqeysaa, biyo badanaa ku dhaqeysaa. Koostada waxtar weyn ay leedahay waa kasoo hadlay. Sidoo kale kan waxa waaye celery, waa geed cajaba, laakiin meel kasta ma laga helo. Sida wadankeena kale waxaa laga yaabaa inuusan ku badnayn. Kan waxaa waaye beetroot. Beetroot-ka waa bir socota, iron. Haddaad dhiig la-aan qabtid, waa kugula talinayaa beetroot-ka. Waxaa sameysaa sidiisa ku cun, salaato ka sameyso, cabitaan ka sameyso. Geedkan cajab waaye, asaga iyo eggplantiska ama waxa loo yaqaan betigaanka. Sidoo kaleeto geedkan cajab waaye, waa idinkula talinayaa waxyaabaha, asxaabta qaaliga. Kana waa maango. Maangada dad ayaa allergy ku qaba iyo malab. Maangada waxaa ku bedelan kartaa waxa loo yaqaano babay ama cananaas ama liin ama saytuun. Koostada si fiican intaad miiraha soo qaadatay, baastada biyaha ku shubtid, xoog u dhaq, aada isaga dhaqa. Aada ay koostada u wanaagsan tahay. Waxtarkeeda descriptionka ayaa idiin dhigayaa. Shanta waxba waa wax natural ah, u fiican maqaarka. Walaalahayga, geedkan waxaa loo yaqaan celery. Celerygan aada u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay maqaarka, caloosha, caafimaadka dhan ayuu u fiican yahay. Geedkan isaga dhan waa biyo socda. Haddaad iscaateynaysid, wuu ku caateynayaa. Sidoo kale wuxuu dilaa gooryaanka iyo bakteeriyada maqaarka, quruxuu ka dhigaa. Subaxii markaa soo kacdi, keligii haddaa cabtid, jirkaaga quruxuu noqonayaa runtii. Koostada iyadana cajab waaye, nafaqo socoto waaye, waxay u fiican tahay maqaarka. Oo haddaad ama karsatid ama sideedan ku cuntid ama salaatada ku darsatid ama casiir ka samaysatid, jirkaaga qurux buu noqonayaa. Walaalahayga, haddaa iska ilaalisaan waxa loo yaqaano, haddaa maqaarkaada waxa qofka waxaa jira collagen waxa oo la dhaho oo Ilaahay uu qofka siiyey oo jirkiisa ku jiro dabiiciya. Marka waa inaa ilaalsatid. See ku ilaalsan kartaa? Haddii aad collagenkaaga uu dhammaado ama jirkaaga ma qurux badnaanayo oo waxaa noqonaysaa duduubbaa yeelanaysaa, maqaarkaaga ma qurux badnaanayo. Laakiin haddaa ilaalsatid, haddaad waqti hore seexatid oo sidaydoo kale dhafarka iska ilaalisid, biyo badan cabtid, socotid, markaa qoraxda u baxaysid waxaa marsataa kareemka qoraxda loogu talagalay. Walaalahayga, malabka haddaadan haysan, waxaa ku bedelanaysaa sokor. Waxaadan haysan waa iska dhaafaysaa. Haddaa rabtid, koostada iyo xabad liin dhanaana isku shiidanaysaa ama liin bambeela ama saytuun ah. Sidoo kale, asxaabta qaaliga ah, iska ilaalisaan walwalka iyo fakarka badan. Aad maalintii ugu yaraan nus saac socotid. Haddaadan ahayn dadka baxa, guriga dhexdiisa ku socsocotid. Exerciseka ama riyaadadu waa wax wanaagsan iyo socodka oo caafimaadka ayay u fiican tahay. Aa cabtid dhirta ama si karsatid, runtii qudaarta aada u wanaagsan tahay. Kan waxaa waaye sanjabiil. Sanjabiisha iyada dhan waa caafimaad socda, hargabkay u fiican tahay, fayrasyaday u fiican tahay, lafaha aaday ugu wanaagsan tahay, fangaaska jirka ay ka saartaa. Iyada dhan waa caafimaad socda. Jab yaroo sanjabiil qoyan aan ku daray, waa iska soo miireysaa. Cabitaankan cajib waaye, waqti kaama qaadan, waa wax nafaqa leh, anemia iskuma arkaysid, caloosha wuu kuu socodsiinayaa, maqaarka quruxu kaaga dhigayaa. Runtii waxyaabaha naturalka ku dadaala. Waxyaabaha oo koosgareeya jirka inuu kuu qurux badan yahay waxaa kamid ah inaad cabtid cabitaanada oo naturalka sida kan oo kale ama cabitaanada cagaarka. Waxyaabaha cagaarka aada ayay u wanaagsan yihiin, waa inaad badsataan. Sidoo kaleeto biyo badan waa inaa cabtaan. Waqti hore waa inaa qofku uu seexdo, ugu yaraan hurdada caafimaadka habeenkii 8 saac ugu yaraan waa inaad ka seexatid. Iska ilaalisaan fakarka, jirkiina qurux buu noqonayaa, difaaciina wuu dhismayaa, maqaarka quruxuu kuu noqonaa. Asxaabta, waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.